Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena habeennimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalada ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, agagaarka magaalada Dessie iyo Gondar oo la isku mari laayahay dagaalkaasi, iyadoo midba midka kaleeta uu sheeganayo inuu ka gaadhay dagaalada guulo waaweyn. Xogaga TDF ayaa bedelay dagaaladii ay ka wadeen halkaa, iyagoo sheegay in ay bedeleen xeeladii dagaalka, ayna doonayaan inay kasoo galaan magaalada Dessie dhinaca deegaanka kilalka Oromia si ay ugu sameeyaan dhabarjabin ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dessie. Jabhadda xoreynta Bishaanguul ayaa wada dagaalo waaweyn, iyagoo sheegay maanta inay qabsadeen deegaamo badan oo hoos yimaada gobolka Matagel, iyagoo doonaya in ay dhammaanba ay qabsadaan deegaamada Bishaanguul, ayna sheegeen dagaaladu inay sii socon doonaan. Jabhaddan ayaa in muddo aba aan wadin joojiyey dagaalkii ay ka wadeen gobolkaasi, waxayna si carcar leh maanta u bilaabeen dagaal weyn ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa isgarabsanaya ee maamulka Bishaanguul. Iyo warar kale oo xasaasi ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaane, balse inteena u gudagelin waxaa si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe saar, like shartana raaci. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhigi kartaan pagekan ku leenahay Facebooka. Waanaad mahadsantihiin la joogitaankiina. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta oo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaa laysku mari la'ah ayaa warkeena ku eegeynaa. Waxaana inoo haya Maxamed oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Etoobiya. Kusoo dhawo Maxamed Wacane. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay ka socdeen gobolka Wolo ee ka tirsan deegaanka Axmarada, dagaaladuna laysku mari la'aa, midba midka kalena uu sheeganayay inuu dagaalada ka gaadhay guulo waaweyn. Xeelada ay bedeleen la sheegay xogaga TDF maxay yihiin?
Aad baad umahadsanta Cabdullahi. Dagaalo xoogan ayaa ka socda maalintii afraad duleedka magaalada Gondar iyo sidoo kale magaalada Dessie iyo dhammaanba gobolka Wolo, oo aan ognahay inay xooga TDF maalmihii u dambeeyey halkaasi dhaqdhaqaaqyo aada u fara badan ay ka wadeen, ayagoo oga gol lahaa in ay isku furaan deegaanka Oromada iyo kan Axmaarada, oo intooda badanba xoogan TDF ay ku taamayeen inay qabsadaan marun magaalada Dessie oo hadda ay ku hareereysan yihiin, ayadoo magaaladaasi lagu soo rogay bandow habeenkii ah, sidoo kalena la baarayo gawaarida soo gelaya halkaasi iyo wixii ka baxayo. Xoogan TDF ayaa halkaasi ka wada dagaalo aada u xoogan, iyadoo sida kale ee dhanka kalena dowladda federaalka ay halkaasi ka wado duqeymo aada u fara badan oo kala joogsi lahayn, iyadoo adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha wadanin oo la sheegay inay hore Etoobiya aan u lahayn, balse hadda ay ku badan yihiin diyaaradahaasi oo ay meelo badan duqeymo aada u xoogan ay ka wadaan.
Maxamedow, waxaan ogeyn in Etoobiya la saaray cunaqabatayn, dowladihii waaweynaa ee deeqbixiyaashaha cunaqabataynna ay dalku saaran yahay. Diyaaradahan xaggee ka heshay dowladdu?
Arrinta laga yaaban yahay waaye xooga TDF maalin afhayeenkoo hadlay wuxuu sheegay in diyaaradahani ay horay wadanka ugu ogeyn, diyaaradahana ay ka imaadeen wadamada dariska oo uu oga gol leeyahay dabcan wadamada saaxiibada ay yihiin maalin dhaweyto taageerada u ballan qaaday dhinac kasta. Sidoo kaleeto diyaaradahan waxaa aada looga shakisan yahay inuu Turkigu leeyahay, iyadoo aan ogeyn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu horaantii 2 bilood ka hor u booqday dalka Turkiga oo uu halkaasi uu kasoo helay taageero military, iyagoo Turkiga u ballan qaadeen in ay dhinac kasta ka difaaci doonaan dalka Etoobiya. Sidoo kale wadanka China ayaa iyagana looga shakisan yahay in ay diyaaradahani ayaguna ay leeyihiin. Marka isku soo duuduuba Cabdullaahi, dagaalada ka socda dalka Etoobiya ayaa marxalado kaleeto abuuray, iyadoo aan ognahay in gobollo kaleeto oo ka tirsan xataa ka mid ah dalka Etoobiya ay ka socdaan hadda dagaalo aada u fara badan oo kala duwan oo meelo kaleeto dab kaga shidayo dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaa u muuqdo inuu holcayo dhinac kastaba, Cabdullaahi.
Xeeladan ay bedeleen xogaga TDF ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Dessie ee la sheegay maxay tahay? Balse qaab noocee ah ayay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Dessie iyo Gondar, maadaama dagaaladii laysku mari waayey oo mid hadda guushu ay raacday aan la garanayn?
Cabdullaahi, oo dagaalo xoogan ayay ka wadaan hadda deegaanada la dhaho Wijaale iyo sidoo kale Hara, oo la sheegayo in xooga TDF Maalmahan ay ciidamo aada u fara badan ay kusoo daabulayeen duleedka magaalooyinkaas. Dagaalo xoogan ayaana hadda ku dhex marayo xooga TDF iyo sidoo kaleeto kuwa Axmaarada huwanta. Waana Cabdullahi, waxaa looga cabsi qabaa inay kasoo galaan dhanka magaalada Ambasel oo ka xigto dhinaca Oromadiyo, xuduudda Oromadiyo tan gobolka Axmaarada. Haddii ay xooga TDF halkaa gaadhaanna, waxaa isku furmayo xoogii ay calaqaadka lahaayeen ee ka dagaalamaya gobolka Oromia iyo kan Tigreega. Marka hadday mar halkaa isgaadhaanna, dagaaladu way sii qarxi karaan, waxayna u muuqataa in halkaasi dhabarjebin xoogan ay kasoo gaari doonto ciidamada dowladdeegaanka Axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Dhisa iyo agaarkeed.
Dhanka kale, Maxamedow, waxaan ognahay gobolka Bishaanguli maalmihii ugu dambeeyey ee bilihii ugu dambeeyeyba inuu deganaa, dhibaatana aan ka jirin, jabhad halkaa ka dagaalamaysayna ay maaragtay hub ka dhigtay. Dagaalo cusub ayaa maanta ka qarxay baa laleeyahay. Maxay yihiin dagaaladaasi? Yaase soo kiciyaa laleeyahay?
Cabdullaahu, xoogo ka tirsan xoreynta ururka xoreynta Bishanguli oo maalin dhaweyto halkaasi dagaalo goosgoosa ay ku dhex mareen ciidamada dowladda halkaa ku sugnaa ayaa maanta weerar ku qaaday deegaano hoos yimaada gobolka Tageel ee ka tirsan wada kilalka Bishanguli. Marka deegaano aada u fara badan ayay qabsadeen. Deegaamada ay qabsadeen ee maanta dagaaladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Pulat iyo sidoo kale Tabat oo ka wada tirsan gobolka Matagel oo ka tirsan dhammaantoodba gobolka Bishanguli. Marka ciidamadan waxaa lagu xamanayaa inay xidhiir hoose la lahaayeen xooga TDF. Marka dagaaladan halkaas ka qarxay waxay sababi kartaa burburka wadanka ayay u horseedi kartaa, sidoo kaleeto cabsi weyn ayaa halkaasi kasoo foolle.
Yay ka qabsadeen oo haystay deegaamadan aad sheegtay inay qabsadeen ururkan?
Deegaamadan horey waxaa u haystay ciidamada Bishanguli iyo sidoo kaleeto kuwan dowladda federaalka oo isku dhafan. Ayaga ayaan halkaas ka arriminayay. Xoogan oo maalmahan oo dhan ba abaabul xoogan ku jiray ayaa maanta dagaal halkaas kusoo qaaday saaka subaxnimadii, waxayna qabsadeen dhammaanba deegaanadaas aan kor kusoo xusnay iyo sidoo kale deegaamo kaleeto aada u fara badan. Xoogan waxaa looga cabsi qabaa inay dhammaanba gobolkan Matageel ay si fiican u qabsadaan.
Maxamedow, waxaan ognahay ururkan TDF ee Tigreega inay wadanka muddo badan ay maaragtay hogaaminayeen oo xukumayeen, ayna hadda doonayaan, waxay u dagaalamayaan iyo ujeedkooduna uu yahay inay qabsadaan dalka Etoobiya xukunkiisa. Ururkan maxay yihiin iyagu? Maxayse u dagaalamayaan? Ujeedkoodu muxuu yahay?
Ururkan, Cabdullahi, wuxuu la mid yahay ururka xoreynta Oromia oo kaleeto. Kana waa ururka xoreynta Bishanguli ayaa la dhahaa, wuuna jiray, balse ururadii mucaaradka ku ahaa xilligii ay arriminayeen xoogan TDF, TPLF way kasoo horjeedeen nidaamka waddan ku socdo. Haddana waxaad moodaa inay dhammaanba ururadii kasoo horjeeday oo ay ka mid yihiin ururka xoreynta Oromia iyo kan hadda Bishanguli oo qirtay inay taageero u hayaan xoogga TDF inay isbiirsanayaan, ayna aqbaleen, ayna leeyihiin yacni xukunkii hore ee TPLF ayaaba ka wanaagsanaa xukunka hadda dalka ka jiro.
Dowladdu laba urur bas ayay marka hore u taag lahayd, midka xoreynta Oromiya iyo midka Tigreega. Haddii mid saddexaad uu kusoo biiray, sidey u egtahay xaaladda dalka Etoobiya?
Xaaladda dalka Etoobiya waxay gashay meeshii ugu xumeyd ayay gashay ayaa la dhihi karaa. Dowladduna dadaal ayay intaa wadaa iyo in sidii ay hadda ku hor istaagi lahayd fiditaanka ururka TPLF, oon ognahay inay ku fideen gobollo badan, iyadoo aan ogeyn in xooga TDF ay meelo badan ama deegaano badan ay ka qoranayaan ciidamo aada u fara badan. Tan hadda soo baxdayna waxay markhaati furaysaa in TPLF carcarta ay ku socoto in wax hor istaagi karo uusan jirin. Waana arrintan hadda caalamku uu indhaha ku hayo ee uu fiirsanayo, dowladduna ay duqeymaha istabajooga ay ka wada meelaha lagu sheego xooga TDF iyo sidoo kaleeto ururada mucaaradka kale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinayna taageeradiina iyo la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabaadiino.